Lah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Su-aasha 32aad, kayfa naruddu, sidaynu uga jawaabeynaa su'aala shaytaan, shaydaanka su-aashiisa uu ina weydiiyo, man khalaqa Allah, Ilaahay yaa abuuray hadduu shaydaanku inagu idhaahdo, sidaynu u radinaynaa oo aynu ugu jawaabeynaa? Wuxuu yihi sheekhu, idaa waswasa shaytaanu, shaydaanku hadduu waswaasiyo, liaxadikum midkiin, hada su'aal, ay bihada su'aal, su-aasha hadduu ku waswaasiyo, falyastacid billaahi, marka koowaad Ilahay ka magan galo, shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashayطaani arajiim ha yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi, waimaa yanzagannaka, haddii uu waxa weeyaan kugu soo dhaco, min ashayطaani, shaytaanka xaggiisa hadduu kaaga soo dhaco, nasqun, wax xun ama waswaas xun, fastacid billahi, Ilaahay magan gal, inahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu weeye, waa ka dhawaaq kasta maqla, alcaliim, wax kastana og. Markaa ta koowaad waa taa ina shaytaanka Ilaahay subxana wa tacala aynu ka magan galno nasaqaat shaytaan, wasaawista iyo waxyaabaha xun ee qalbigeenna uu kusoo tuurayo inuu Ilaahay ka magan galno. Wacallamana rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ina baray an narudda, inaynu radino, kayda shaytaan, shaydaanka shirqoolkiisa. Shaydaanku markuu su-aashaasi ku weydiinayo arrinta noocaasi waa shirqool, wuxuu doonayaa inuu iimaankaaga khalkhaliyo, islaamnimadana uu kaa saaro, kufriya gaalnimo uu kugu rido oo aad ka shakido Ilaahay jiritaankiisa. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, iyo wa rusulihi, iyo rususha Ilaahay uu soo diray. Oo arrinka labaad, aamantu billahi wa rusulihi. Qul huwa allahu axad, yaana waxaynu akriyaynaa suuraddan, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Uma liyatful, markuu akriyo suuradda ha tufa, can yasaari, dhinaciisa bidix, halaatan, saddex jeer. Waliyastacid min ashaytaan, shaytaanka Ilaahay ka magan galo. Waliyantahi, arrinkaan ayaanu sii wadwadinoo aanu jawaab u raadina, halkaa kaga hadho. Faina dalika, arrinkaasi waa waswaaskaa shaydaanka iyo su-aashiisaasi, yadhab canhu, wuu ka tegaya. Haadihi tani khulaasat laxaadiidi weeye, axaadiidii khulaasadeeda iyo nuxurkeeda, asaxiixati, ayd axaadiid saxiixa ee alwaaridat kusoo aroortay fi lbukhaariy wa Muslim wa Axmeda wa Abi Daawuud. Marka su-aasha noocaasa shaydaanku nebigu alayh salatu salam wuxu uhi midkin uu imanaya, wuxuu odhanaya, hada allahu khalaqa alkhalqa faman khalaqa Allah? Ilaahay isagaa khalqigan abuuray, Ilaahay yaa abuuray? Marka arrinta noocaasa markuu idin weydiiyey qalbigiina ay kusoo dhacdo, shaydaanka Ilaahay subxana wa tacaala ka magan gala, aamantu billahi wa rusulihi dhaha, suurat likhlaas akhriya. Markaad shaydaanka Ilaahay ka magan gashaan, dhinaca bidix saddex jeer u tufa, sidaa dhaha, warkaana ha sii wadwadinee halkaa kaga hadha. Intaasaa dawo ka ah markaa waswaaskiisaas oo kugu filan. Waxaa dhici karta shayaadiinul insi kuwo ka mid a xataa inay ku weydiiyaan, gaar ahaan kuwa mulxidiinta ee Ilaahay jiritaankiisa aan rumaysnayn. Jawaabtuna waxay tahay su-aashaaba khaladaba, man khalaqa Allah, makhluuqaa cid abuurtay ay jirtaayo u baahan soo maha? Ilaahay ma makhluuq ba? Makhluuq maaha Ilaahay, isagiibaa ayaa khaaliqiya. Waxay la mid tahay iyadoo lagu idhaahdo kitaabkan Sheekh Jamiil Zaynu baa qoray, Sheekh Jamiil Zaynuna yaa qoray? Miyaa la qoraa? Isagoo waa qof, ma qof baa la qoraa? Ilaahay baa abuure, lama qore. Ama qof baa waxaad ku tidhi raashinkan waxaa kariyey dabaaq hebel, markaasuu ku yihi dabaaq hebel ayaa kariyey isagana, de miyaa la kariyaa qofka? Marka khaaliqii in la idhaahdo yaa abuuray baa khaladaba. Makhluuqaa la isweydiin karaa yaa jirsiiyey, ila wakti baa soo maray aanu jirin isagu soo maha, oo cadam uu ahaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura. Laakiin khaaliqu isagaaba khaaliqii oo kii wax jirsiiyey. Marka.
Kaseebaa loo odhan karaa yaa abuuray? Khaaliq iyo makhluuq baa kala jira. Makhluuqay su-aashani ku bannaan tahay, laakiin khaaliqa su-aashani kuma banaana. Khaaliqu waa alawal waalaakhir waldaahir walbatin, waa ka horreeye weligiiba jiray oo aanay soo marin wakti aanu jirin. Waa alaakhir, waa ka dambeeye weligiiba jiraya daa'imka ah ee wakti uu dhammaado aanay soo marahayn. Makhluuqu awal maaha, wakti buu bilaabmay, wakti aanu jirin baa soo martay. Aakhirna maaha oo uu dhammaan doonaa. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik, Ilahay baa subxana wa tacaala sidaa yidhi. Marka su-aashan haddii makhluuq laga hadlayo ayay waaridtoo la isweydiin karaa, laakiin khaaliq marka laga hadlayo, dee khaaliqu mid la jirsiiyey oo hore aan u jiri jirin maaha, waa mid waxa weeyaan abadi oo azali, weligiiba jiray oo jiristiisu aanay bilow lahayn, weligiibana jiri doona oo jiritaankiisu aanu dhammaad lahayn. Arrimaha muhimka waxaa ka mida arrinkaa uu nebigu uhi walyantahi. Walyantahi macnaheedu waa maxay? Yacnaa halkaa ku joojiyo oo yaanu sii wadwadin. Arrintaasi waxay dawo weyn ka tahay waswaaska oo dhan, waswaaskan ku saabsan Ilaahay ee shaydaanku doon inuu kaaga shaki geliyo, ama waswaaska tahaarada ku saabsan, ama cibaadaadka ku saabsan guud ahaan, waa inaanad jawaab u raadin. Mar haddaad garato waxan inuu waswaas yahay oo uu yahay dagaal xagga shaydaanka kaaga socda, waajibkaagu waa maxay? Saa nebigu uhi waliyantahi, jawaab ha u raadinin. Salafka qaarkood waxay odhan jireen sida Shacbi oo kale, waswaaska shaydaanka maray ka jawaabayaan, shaydaanku wuxuu koodhanaya waad weysa jabtay. Nebigu calayhi salatu salaam sooma odhan waxba yuu ka soo qaadin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, macnaa wixiisa ha dhegaysanin. Wuxuu ku odhanayaa waswaas buu kugu rida, wuxuu ku odhanaya salaadda mabaad xidhanba. Qofku mararka qaarkood uu ka shakiyi karaa, lakiin hadday arrintaasi ku badato waa waswaas. Ama wuxuu ku odhanaya faatixadii mabaad akrinba. Haddaad markaa ka jawaabtaad tiraa wallahi waa run oad akrido, haddana berri buu ku odhanaya, haddana berri, hadda maalin dambe wuxuu ku odhanaya mabaad rukuucin, marka dambe wuxuu ku odhanaya mabaad tukan, marka dambe wuxuu ku odhanaya maadaa muslim ba, ilaa halku kugu wado oo kugu hubsado. Markaa su-aalihiisan jawaab ha u raadinin oo ha sii wadwadine, halkaa iskaga jooji. Laba markhaati oo looga qaateena ma haysaa ku dheh. Miyuu keeni karaa laba markhaati oo looga qaateena? Wuu iska tegayaa, soo maaha? Sidaa inaad ku tagsiisaa la rabaa. Waliyantahi, nabigaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Dadka markaa waswaaska u hoggaansame ee jawaab u raadiyaana laba midkood bay noqdaan. Intan anigu arkay inay waashaan dhalinyaro fara badan oo diintaba dhigan jirto, waswaaskaasi ku dhacay, markay taladaa qaadan waayeen ay sii wadwadeen way waasheen. Dhowr baan garanaya anigu saa ku waashay oo ka booday. Arrinta kalena waa inuu qofku diintiiba uu ka tago, ila marka hore dahaaradu kaa bilaabaya waswaaska, salaaduu ku xigsiinaya, saasuu wadaya, iimaanka ayuu kaa shaki gelinaya, Ilaahay ma jiro, halkaasuu ku gaadhsiinaya. Waxa hal kula doonayaana waa inaad qof gaala noqoto, diinta ka baxa, ama qof waalan oo isagu uu derdero uu ku ciyaaro. Markaa iska ilaali. Su-aasha 33aad, hal yusabibu shirku, shirkigii miyuu sababaa, shirkigii alakbaru ee weynaa, alkhuluuda fi nnaar, naarta in lagu waaro? Waxaa laga hadlaya waa qofkii isagoon ka toobadkeenin dhintay. Qofka ka toobad keena Ilahay waa ka toobad aqbalaya, oo qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiyadoo dhan Ilahay waa dhaafa haddii laga toobad keeno. Man taaba taaba Allahu caleyh. Lakin waxaa laga hadlaya qofka isagoo shirki weyn aaminsan ama ku hadla ama sameeya dhintay, naarta ma ku waaraya? Jawaabtu wuxuu idhaha shirku lakbaru, shirkiga weyn, yusabibu wuxuu sababaa alkhuluuda, waaritaan, fi naari, naarta lagu waaro. Oo qofka shirki ku dhinta akbara weliba naartuu gelaya, sida Ilahay yihi wama'waahu naar, hoygiisu waa naar. Naartana weliba wuu ku waarayaayo weligii kasoo bixi maayo. Oo ahlu naarka dhabta ahi waa kufaarta, kuwa gaalnimo ku dhintay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi inahu arrinku wuxuu yihi man yushrik billah, ka Ilaahay u shariik yeelo, faqad xarama Allahu, Ilahay waa ka mamnuucay, caleyhi isaga aljanna, janna mamnuuc bay ka tahay mar haddii uu shirki ku dhintay.
Wamaawaahu hoygiisuna aanu meella uga kacayn annaaru naarta wey. Wamaa lilaalimiina mushrikiinta uma sugna min ansaarin kuwa u gargaara, mid u shafeeco qaad. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, cidna uma shafeeco qaadi karto, shafeeco laga aqbali maayo cidda xataa istidhaahdo u shafeeco qaada. Cid saaxiibbaayo u gargaaraysa ama u hiilinaysaana ma jirto. Hoygiisu waa naar. Waa wasakda ugu weyn shirkigu iyo uskaga ugu xun. Qof markaa wasakdaasi ay marsan tahay jannada geli maayo. Waclamu anahu lan yadkhula aljanata ilaa nafsun mu'mina buuri nebigu alayh salatu slam. Ogaada naf muuminada mooyaane o iimaan ku dhimatay mooyaane naf kale jannada geli mayso. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi man laqiya allaha, qofka ilaahay la kulma ee la horgeeyo, yushriku bihi, isagoo ilahay u shariik yeelaya oo cid un la wadaajinaya, dakhala naara, naartu galaa, si dhaba buu naarta u gelaya. Rawahu Muslim. Inuu ku waarayana aayadda iyo adilo kaleba way tusisay. Halkaa maxaynu ka fahanay? Qofka isagoo shirki ka bad qaba dhinta, laakiin dembiye kale la dhintay oo gaalnimo aan ahayn, isaga xukunkiisu muxuu noqonaya? Ma odhanaynaa ilowba ilow naartuu gelayaa? Maya. Waxaynu odhanayna arrinkiisu ilaahay buu yaalla. Ilahay hadduu doono wuu u dhaafaya, tawxiidku ugu dhaafaya, hadduu doonana wuu ciqaabaya ilaahay. Haddii la ciqaabana naarta ku waari maayo isagu, mar hadduu tawxiid iyo iimaan ku dhintay. Waxa u daliilay inuu arrinkiisu ilaahay u yaallo, ilaahay siduu doono uu ka yeelayo, qowl llahi tacaala: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo shirki lagu dhintay, macnuhu waa sidaas. Laakiin wixii aan shirki iyo gaalnimo aan ahayn cidduu doonuu ilahay u dhaafo. Wayakfiru ma duna dalika, ay maa duna shirki, liman yashaa. Kuwa aanu ilaahay u dhaafin ee doonista ilaahay ay keensato dembiyadooda in lagu ciqaabo naarta ay ku galaan, miyay naarta ku waarayaan iyagoo ahlu iimaan oo ahlu tawxiida? Maya. Ilaahay baa odhanaya sida xadiisulqudsiga kusoo aroortay: akhrijuu min annaari man kana fii qalbii mithqaalu darati min iimaan, man qaala laa ilaha ila allahu fii qalbi mithqaalu darati min iimaan. Naarta ka soo saara buu ilahay odhanaya isagoo malaa'igta la hadlaya, qofka qalbigiisa inta u yar ee iimaani ay ku jirto. Marka waa markii wixii uu galay naarta lagaga jaray, naartii lagu waarin maayo, waa laga soo saaraya. Su-aasha 34aad: hal yanfacu alcamalu, camalkii saalixa qofka ma anfacaya maca shirki, iyadoo shirki uu la jiro? Oo qofku wuxuu sameeyey acmaal saalixa buu sameeyaa, shirkina wuu sameeyaa. Waaba tabtay mushrikiintu ahaayeen. Mushrikiintu way tukan jireen oo ilaahay bay baryi jireen subxana wa tacala, sadaqad bay la bixi jireen oo ixsaan bay samayn jireen, way xajiyi jireen oo kacbaday ku dawaafi jireen iyo bayna safa walmarwa. Marka camalkaa saalixa ah ee qofku uu samaynayo haddii shirki uu la jiro ma anfacayaa qofka? Jawaabta wuxu uhi: laa yanfacu lcamalu, camalkii qofka anfici maayo, maca shirki, shirki maci. Hadduu yahay qofka dadka u cibaado badan oo camalka saalixa u badsada oo dhibic shirkiya ay raacdo oo maalin ilaahay cidaana inuu baryo ama uu u gowraco ama uu u dawaafo ama uu u sujuudo, sujuudu ku weyneynayo, wax allaale wuxuu cibaado iyo camal saalixa sameeyey anfici maayo. Dadka bani aadamkaa yaa u camalka wanaagsan yaa u badsaday, camalkiisuna uu ugu wanaagsanaa? Nebi Maxamed calayh isalatu wasalaam. Inii la aclamukum wa akhshaakum billaah, anigu waxaan ahay qofka ilaahay idinku yaqaan idinkuna alla ka cabsiga badan. Soo nebigu saa ma odhan? Haddana ilaahay muxuu ku yihi nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo nebiyadii kaleba? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waxa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo adiga iyo nebiyadii kaa horreeyeyba haddaad shirki samayso camalkii saalixee aada samaysay ku anfici maayo, u buraya. Kuwa khasaarena waad ka mid noqonaysaa, qof shaqeeyey shaqeeyey oo tacab khasaaray. Liqowlihi tacaala ba u daliila ilahay uhi can ilambiyaa, isagoo ambiyadii ka hadlaya, nebiyadii: Walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, laxabita canhum, iyaga waa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluun, wax allaale iyo waxay samayn jireen ee wanaagi waa ka buri lahaa. Marka camalkii saalixa ahaa ee qofku uu sameeyey hadduu shirki la socdo lama aqbalayo, hadduu shirki ka dabageeyana shirkigaas wuu burinaya camalkii oo uu baabiinaya. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi, qaala allahu, ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacala, waa xadiid lqudsi, waa hadalkii ilaahay: ana anigu aqna shurakaa'i, kuwa shuraako laga dhigo ka u kaaftoon badan baana cani shirki, shirkiga ugu kaaftoon badan. Oo in shuraako la noqdo dee baahi baa keenta, soo maha? Baahi laysu baahan yahi. Oo hadduu mid waliba isku filayo cidnaba aan u baahnayn lamaba shuraakoobeenba. Ilaahay ma cid buu u baahan yahy? Abadan. Ilahay waa hani, ghinaa mutlaqa buu ilahay ku sifaysan yahy, wallahu alghaniyu alxamiid. Marka kuwa shuraako laga dhigo ka ugu kaaftoon badan ayaan ahay. Man camila, qofka sameeye, camalan camal, ashraka uu wadaajiyey, macii la jirkayga, fiihi camalkaa dhexdiisa, hayri cidaan aniga ahayn. Qofka sameeyey camal aniga iyo cid kale uuna wadaajiyo shuraako uu nagaga dhigay, taragtu waan ka tegayaa isaga iyo wa shirkahu, iyo shirkigiisaaba, camalkiisaa shirkigaaba. Maanaa isaguna agteeda qiimo ku yeelan maayo, camalkaa shirkigaa ee aniga iyo cid kale uu naga dhexaysiiyeyna camalkaasina camal macno iyo nafci yeesho noqon maayo, kana aqbali maayo. Ilaahay laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisa, wixii isaga u barax tirana saafi u ah ee isaga loo gaar yeelunbuu ilaahay aqbalaa. Wax isaga iyo cid kale lagu shuraakaysiy ilahay ma aqbalo. Haddaad tiraa ilahay iyo awliyadaan baryey, ilahay iyo awliyadii baad shuraako kaga dhigtay baryadii, sooma aada baryeysa? Neefkaa ilaahay iyo nebigaan u gowracay, nebigiiyo ilaahay baad gawrici oo cibaadada shuraakaad kaga dhigtay, ilahay subxana wa tacaala aqbali maayo. Adiguna waad ku qiimo beeleysaa, camalkaa shirkigaana ilaahay subxana wa tacaala kaa aqbali maayo. Ilaahay waaga kitaabkiisa ku yidhi: waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Mushrikiintu ilahay ka hadlaya camalkii wanaagsanaaye ay sameeyeen aakhire marka la tago waxaanu ka dhignay buuhi ilaahay boodh la afuufay oo kale. Boodh la afuufay soo dhibciba meel ku dhici mayso, miyuu wax nafciyo waxtar yeelanaya iyo jiritaan? Waa maya. Saasoo kale ayuu ilaahay camalkoodii uu ka dhigay. Shirkiga ilahay markuu tusaaleyn wuxuu ku tusaaleeyay beer si fiican u baxday oo qofkii markaa lahaa rajo fiicani ay gashay, dabeetana dabayl kulul oo hanfi iyo haamaday wadataa ay kusoo dhacday oo ay gubtay wixiiba. Markaa shirkigu camalka saalixa saasuu uga dhigan yahy, saasuu u baabiinaya. Oo hadduu camalka raacana ilaahay ma aqbalo, haddii camal ilaahay daraaddii loo sameeyey uu ka daba tagana uu burinaya, u baabinaya. Ashirku lasqar waxaynu soo marray shirkigu inuu uqeybsamo shirki weyn iyo shirki yar. Shirkul akbarka waa inagii sheegnay, waxaynu yihi waa sarfu aw jaclu shayin min xuquuqi illahi wa khasaa'isihi ligayrih, ama jaclu niddin lilahi fi xuquuqihi wa khasaa'isihi, in ilaahay subxaana wa tacaala mid lala masaynayo oo lagula masaynayo waxa uu la gaarka yahay wuxuu kelidii xaq u leeyahay loo yeelo. Shirkul akbarkaasuu ahaa. Rububiyadu gala, indho uluhiyadu gala, alasmaa wa sifaat buu galaa. Shirkul asqar waa maxay? Shirkul asqarka culimadu markay qeexayaan ay tacriifinayaan, qaar waxay yidhaahdaan afraaddiisaa badan, markaa looma samayn karo xad ama tacriif jaamica, afraaddiisoo dhami ay hoos yimaadaan, waxa aan shirki ahaynina uu ka baxsanaado, shirkul asqar aan ahayn. Marka maxay ku qeexaan? Bidikri amhilati, inay tusaalayaashiisa sheegaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa waaba yeelayoo akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku lasqar buu ihi, waxaa ugu daran aan idinka baqaya waa shirkiga yar. Shirkiga yaraa nebigu muxuu ku tacriifiyey? Alriyaa. Marka alriyaa, shirkiga yari, Ma riyaagoo qura shirki yara, shirkul asqara ah? Maya, waxaa jira waxyaabo kale oo shirki yara oo riyaaga aan ahayn. Marka riyaaga nebigu uu ku qeexay waa maxay? Waa tusaalihiisii, min baabi tacriifi shay bimithaalihi, shaygii oo lagu qeexo tusaalihiisa lagu qeexo. Waana dariiqo saxa oo luqada iyo sharciga labadaba kusoo aroortay. Culimada qaarkood waddadaasay mareen shirkul asqarka markay qeexayaan inay tusaalayaashiisu sheegaan, say yidhaahdaan waa alriyaa wasumca wa qowlu rajul maa shaa Allah wa shi'ta wa qowluhum lowla Allah wa fulan. Tusaalayaashiisay sheegaan. Culimada qaarkoodna waxay isku dayaan inay xaqiiqadiisa sheegaan iyo maahiyadiisa, wuxuu yahay shirkul asqar. Markaa qaarkood waxay dhahan kulu ma kana wasiilatan ila ashirki alakbar fahuwa shirkun asqaru. Wax kasta oo shirkul akbar ku gaadhsiiya oo waddo ku gaadhsiisa ah ayaa shirkul asqara. Tacriifka waa la ictiraaday, waa la intiqaaday, oo waxaa jira waxyaabo shirkiga wasiilo u ah haddana shirkul asqar aan ahayn ee xaaraanun ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan shirkul asqarku waa kulu maa sama sharcu shirkan, waa wax kastoo sharcigu uu shirki ku magacaabay, walam yakun mukhrijan min almilla, wax diinta lagaga baxan aan ahayn. Sharcigu magacii shirkiguu siiyey, wax diinta lagaga baxana ma aha, kaasaa shirkul asqar bay yidhahdaan. Ashirku lasqaru buu uhi sheekhu, isagu wuxuu tusaalihiisunbuu sheegay, wuxu uhi ashirku lasqaru shirkiga yari huwa shirkiga yari alriyaa waa istusnimada. Oo riyaagu waa maxay? Waa idhaaru alcamal liajli algayr, waa camalkii in la muujiyo cid kale daraaddeed loo muujiyo, cid ku maqlaysa ama ku dhegaysanaysa, ku aragta, ku og, in camalkii daraaddood loo muujiyo. Waad tukanaysa, ilahay daraaddii baad salaadan u gashay, laakiin salaaddii baad muujinaysaa oo tusaale ahaan codkaad kor u qaadaysaa ama waad dheeraynaysaa, wax khushuucsan baad iska dhigaysaa, qofkaa ku arkaya si uu ku ammaano. Riyaagu waa kaas. Sumcaduna waa ismaqashiinta, waa nooc riyaa ka mida un. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faman kaana qofkii ahaaday yarjuu mid rajeynaya liqa'a rabbi, ilaahay la kulankiisa iyo araggiisa, falyacmal ha sameeya camalan camal saalixan, camal wanaagsan oo shareecada waafaqsan, walaa yushrik yaanu u shariik yeelin bicibaadati rabbi, cibaadada rabbigii, axadan axadna, oo cibaadada dhexdeeda yaanu axad ilaahay u shariik yeelin oo shuraako aanu kagala dhigin. Markaa shirkigii noocyadiisii oo dhan baa soo gelaya aayadda, akbar iyo asqar labadii waa soo gelaya. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina akhwafa maa shayga loogu baqa badan yahy akhaafu calaykum aan idinka baqaya ashirku lasqaru weeye, waa shirkiga yar. Ashirku lasqaru waa riyaa, waa istusnimada. Saxiixun rawaahu Axmedu. Markaa nebigu alayh isalatu salaam tusaalihiisii ayuu ku qeexay oo tacriif uu uga dhigay, laakiin waa jiraan waxyaabo kale oo ereye u badan oo shirkul asqara oo riyaa iyo istusnimo aan ahayn. Wa min ashirki alasqari, shirkiga yar waxaa ka mid a qowlurajuli, qowlka ninku uu yidhaahdo: lowla allahu, ilaahay haddaanu jiri lahayn iyo fulaanun hebel, yaani maa najawna, tusaaleaan maanaan badbaadnin, ama maa wajadnaa hada, waxaa maanaan heleen. Sida saxdiina waa maxuu yidhaha? Lowla allahu uma fulan, uma u dhaxaysiiyo, waayo wowgu tartiib tusin maayo, wuxuu tusinaya waxa weeyaan mutlaqu almushaaraka, mactuufka iyo mactuuf caleygu waxaa la sheegay inay wadaagaan unbuu ku tusinaya, kala horreyn ay kala horreeyaan ku tusin maayo. Aw ama waa qowlu rajul uu idhaahdo maa shaa allahu wa shi'ta, waxa ilaahay iyo adigu aada doontaan, taasina waa khalad. Doonista ilaahay baa doonis kasta ka horeysa, qofku waxba ma dooni karaba ilaa ilaahay uu doono.
Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Marka doonistii Ilaahay iyo doonistii makhluuqa in la simaa waa khalad. Goormay ereyadani shirkul asqar noqonayaan? Waa haddii uu qofku aaminsan yahay Ilaahay iyo makhluuqa uu ka hadlaya inaanay sinayn, taasaa caqiide u ah. Doonista Ilahay iyo doonistiisu inaanay sinayn buu aaminsan yahay, awoodda Ilaahay iyo awooddiisu inaanay sinayn buu aaminsan yahay, laakiin hadal ahaan buu sidan u odhanaya. Walihada culimadu waxay ku magacaabaan shirkul alfaad bay ku magacaabaan. Waa shirki aan qofka caqiide ahaan ugu jirin, laakiin uu ku lafdinayo, uu ku dhawaaqayo. Laakiin hadduu aaminsan yahay qofku in doonista Ilaahay iyo doonista qofkan uu ka hadlaya ay siman yihiin, ama awoodda Ilaahay iyo awoodda ciddan uu ka hadlaya, taasi waa shirkul akbar iyadu. Oo dee shirkigu waa khaaliqii oo makhluuq lala simo fii amrin min alumuur, arrin arrimaha kamida lagula simo. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: laa taquluu, ha odhanina, maa shaa Allahu, wuxuu Ilaahay doono, washaaa fulaan, hebella uu doono. Walaakin hase yeeshee quuluu dhaha maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, uma shaaa fulaan, deetana doonista Ilaahay dabadeed hebel uu doono. Oo caddeeya doonista qof waliba doonista Ilahay inay ka dambayso, oo qofna aanu waxba dooni karin ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu doono. Marka humadu waa xarfu tartiib, oo inay doonista Ilaah iyo doonista fulaankaasi ay kala horeeyaan baa humadu ayna tusinaysa. Taraakhi, inay dambayso doonista fulaanka ama makhluuq oo doonista Ilaahay ay horeyso. Laakiin haddaynu meesha wow gelino, af Soomaaligana iyo bay noqonaysa, waxa Ilaahay iyo hebel ay doonaan, saasay noqonaysa. Waa khalad dee, waa nooc simisa. Xataa haddaanad caqiide ahaan u simin, lafdi ahaan iyo dhawaq ahaan baad u sintay. Walihaada baa arrinta noocaasi ahi ay shirki u noqotay. Oo Yuhuuddu intay nebiga u yimaadeen bay ku yidhahdeen: inakum la tushrikuun, haddaad muslimiinta tin shirki baad samaysaan, inakum taquluuna maa shaa Allah wa shaaa Maxamed, waxa Ilaahay iyo Maxamed doono ayaa tidhahdaan. Dadka qaar baa odhan jiray. Dabeetana markaasuu nebigu calayhi salatu salaam saxaabadii la hadlay oo ku uhi: laa taquluu maa shaa Allah wa shaaa fulaan, ha odhanina waxa Ilaahay iyo hebel ay doonaan, ee waxaad tidhahdaan maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, uma shaaa fulaan, dabeetana doonista Ilaahay kadib hebel uu doono. Saa u tartiibiya. Su-aasha 36aad: hal yajuus, ma bannaan yahay, alxalifu, dhaarta, bigayr illah, ilahay cid aan in lagu dhaarta? Jawaabta: laa yajuusu, ma banaana, alxalifu, dhaarashada, bigayr illah, ilahay cid aan in lagu dhaarta. Makhluuqaanay u banaanayn inuu makhluuq ku dhaarto, laakiin Ilaahay wuxuu doonaa buu ku dhaartaa, soo ma? Washamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha wاduxaa walleyli idaa saja lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ilahay wuxuu doono ku dhaartaa. Faallahu yaxlifu bima shaa min khalqih, wuxuu doono ee khalqigiisa ka mida ayuu Ilahay ku dhaartaa. Laakiin makhluuqa uma banaana inuu makhluuq ku dhaarto, waayo almaxluufu bihi mucadamun, ka lagu dhaaranayo waa mid la weyneynayo, soo ma? Oo ciddan loo dhaaranaya haddii ay ku qancayso weynidiisa awgeed. Weyneyntaa marka ayaa xaq u leh? Ilahay baa subxana wa tacala xaq u leh. Qaala tacala, ilahay wuxu uhi: qul, waxaad tidhaahdaa, balaa haaye, warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathuna, waa laydin soo saari doonaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagii baa isku dhaartay, soo ma arkeysa? Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: man xalafa, qofka ku dhaarta, bigayr illah, cid aan ilahayn, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Saxiixu, rawaahu Axmed wa xadiid Cabdillahi bn Cumar. Shirkigaasi ma kii weynaa diinta lagaga baxayeyba mise waa kii yaraa? Asal ahaan waa shirkul asqar, laakiin shirkul akbar buu noqon karaa. Goormuu noqon karaa? Ida kaana yucadimu almaxluufa bihi ka tacdiim illah, kaa uu ku dhaaranaya hadduu u weyneynayo siduu Ilaahay u weyneeyo kale, markaa dhaartiisu shirkul akbar bay noqonaysaa, marka ictiqaadka noocaasi uu raaco. Laakiin isagoo aan xagga weynida Ilaahay kala simahayn makhluuqan hadduu ku dhaarto, waa shirkul asqar.
Hadduu kanuu ku dhaaranayo uu sida Ilaahay oo kale u weyneynayo, dhaartaasi inay xaaraan tahay oo ay shirki tahay culimadu way isku waafaqsan yihin. Ta la isku khilaafay waa haddaanu sida Ilaahay oo kale u weyneynahayn, sida saxiixaana waa inay shirkul asqar tahay. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi: man kaana qofkii aada xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif billah, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waxaa ka horreysa in Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, Ilaahay wuu idiin diiday aabbayaashiin inaad ku dhaarataan. Aabba in lagu dhaarto, hooye in lagu dhaarto, rasuulka in lagu dhaarto, oo Ilaah iyo rasuulkan ku dhaartay la idhaahdo, ama rasuulkan ku dhaartay, Kacbada in lagu dhaarto ma banaana. Makhluuq oo dhan laguma dhaaran karo. Qofkii dhaaranaya waa haddii dhaarta weliba xaaja ay keento, haddii kale qofku dhaarta waa inuu iska ilaaliyo oo magaca Ilaahay aanu la fududaan, wax walba aanu ugu dhaaran. Ilahay baa subxana wa tacaala ina amray dhaarta inaynu ilaalino, waxfaduu aymaanakum. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah bimacnaa ha iska dhaaranina iyadoo xaajo iyo baahi dhaar idin geysaani jirin, oo waa xifdu lxalifi ibtidaa'an, xifdu lxalifi wasatan, dhex ahaan in loo ilaaliyo dhaartana waa wixii aad ku dhaaratay inaad oofiso haddaanu macsiyo ahayn. Xifdu lxalifi aakhiranna, xagga dambe inaad dhaartii ka ilaalisaana waa haddaad dhaartii jebiso inaad kafaaradii aada bixiso ood kafaaro gudato. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay aaminsanaayeen dhaarta Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaartaa inay ka weyn tahay dembiyada kale, oo taasina waxay tusinaysaa inay u arkayeen inay tahay shirki, shirkul asqar. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: la an axlifa billahi kaadiban axabu ilaya min an axlifa bigayr illahi saadiqa. Anoo been sheegaya inaan Ilaahay ku dhaarto ayaa igala sahlan oo dhaanta inaan Ilaahay cid aanayn ku dhaarto anoo run sheegaya. Haddaad Ilaahay ku dhaarato adoo been sheegaya, de waa dembi weyn, waa alyamiin alghamuus, waa dhaartii qofka naarta quusinaysa, kabiira min alkabaa'ir wey. Laakiin waxaa ka sii daran Ilaahay cid aan inaad ku dhaarato run ba aad sheegaysid, waayo Ilaahay cid aan ahayn inaad ku dhaarataa waa shirki. Shirkiguna kabaa'irta iyo dembiyada kale asqarba isagu ha ahaadee uu ka wen yihi. Saa awgeed ba Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi: inaan Ilaahay ku dhaarto anoo been sheegaya ayaa ii dhaanta Ilaahay cid aana inaan ku dhaarto anoo run sheegaya. Maaha macnaheedu in Ilaahay lagu dhaartaa bannaan iyadoo been la sheegayo, waa kabiira, waa dembi weyn, ciqaabkeedu uu daran yahay. Laakiin waa labada marka la isgarab dhigo, labaduba waa xun yihiine, teebay xumaanteedu sii daranta? Inaad Ilaahay cid aanayn ku dhaarato run ba aad sheegaysa ayay xumaanteedu sii daranta. Altawasul wa talabu shafaaca, baabkan wuxuu ka warramayaa tawasulka iyo shafaaca doonka ayuu ka hadlaya. Su-aasha 37aad, bimaada natawasalu ila Allah, maxaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa? In nataqarabu ila Allah, maxaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa? Oo markaad Ilaahay subxana wa tacaala aada doonaysa inaad u dhowaato, markaad doonaysa inaad Ilaahay barido oo Ilaahay ducadaasi uu ka aqbalo, maxaad Ilaahay ku baryaysaa oo baryada horteed aada sheegaysaa? Atawasul, tawasulku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Tawasul guud ahaan wuxuu u qaybsamaa tawasul mashruuca, tawasul ay shareecadu ogoshay, iyo tawasul mamnuuca, mid shareecadu aanay ogolayn oo la diiday. Tawasulka markaa mamnuucaah wuxuu u qaybsamaa laba: tawasulun shirkiyun, tawasul shirki ah, iyo tawasulun bidciyun, tawasul bidca ah oo heerka shirki aan gaadhsiisnayn. Tawasulka mashruuca ahina laftiisu qaybuu leeyahay, in Ilaahay loogu tawasulo, bimacnaa loogu dhowaado, in magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu ammaano.
In Ilaahay lagu baryo oo loogu dhowaado baryada horteed camal saalixa, oo camal saalix oo Ilahay daraaddi qofku uu sameeyey inuu Ilaahay u sheegto, inuu qofku Ilaahay xaalkiisa ku barayo oo dacfigiisa iyo awood darradiisa iyo faqiirnimadiisa intuu sheego, kadibna Ilahay subxana wa tacaala uu baryo. Markaa sheekhu wuxu uhi: atawasulu, tawasulka aljaa-isu ee bannaan ee walmatluubu ee mid la dalbayna ah oo layna yidhi sameeya, huwa tawasulkaa bannaani waa atawasulu biasmaa illah, waa in Ilaahay magacyadiisa lagu baryo iyo wa sifaatih, oo baryada horteed Ilaahay lagu ammaano magacyadiisa iyo sifaatkiisa, iyo walcamali saalixi, camal wanaagsan Ilahay in lagu baryo, oo camal wanaagsan oo qofku Ilahay daraaddi u sameeyey inuu sheego baryada horteed. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: walilahi, Ilahay waxaa u sugnaaday alasmaau, magacyadii alxusnaa ee wanaagga heerka u dambeeya ka gaadhay, halka u sarraysa wanaag ka gaadhay. Fadcuuhu, Ilaahay caabuda oo barya, biha, magacyadaa ku caabuda oo ku barya. Marka maxaa laynaga dalbay? Ilaahay inaynu magacyadiisa ku barino, oo bimacnaa baryada horteed Ilahay inaynu ku ammaano magacyadiisa. Magacyada Ilaahayna dee sifaat bay koobsanayaan, markaa sifaatkiina Ilahay waa lagu baryi karaa. Waa tawasul mashruuca kaas. Maxaad odhanaysaa? Yaa Raxmaan irxamnii biraxmatika, haddaad doonaysa raaci. Allah raxmaankaayow raxmadaada iigu naxariiso. Yaa Razaaq urzuqnii, yaa Shaafi ishfinii min hada almarad. Marka Ilahay baad wax weydiisanaysaa, waxaanaad Ilaahay ku baryaysaa magacyadiisa iyo sifaatkiisa inaad sheegtood Ilahay ku ammaanto. Waana aayaddu waxa ayna amartay: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaanaad eegaysaa waxa Ilahay aad weydiisanayso magaca ama sifada munaasibka u ah, oo tusaale ahaan odhan maysid adoo habaaraya qof daalima: allahuma ya Raxmaanu ya Raxiim ahlik fulan aldaalima. Raxmad iyo halaag xaggay isaga imanayaan? Allah raxmaankee raxiimkaayow hebelkaa daalimkaa halaag. Laa laa, waa inaad sheegto magacyada Ilaahay awooddiisa iyo ciqaabkiisa tusinaya. Tusaalahaan inaad tidhaahdo: allahuma ya qawiyu ya casiiz ya man yantaqimu min acdaa'i ahlik fulana aldaalima. Marka magaca aad sheegaysaa waa inuu munaasib u noqdo waxad Ilahay weydiisanayso. Haddaad risqi weydiisanayso magaciisa Alrazaaq ku bari, haddaad raxmad weydiisanayso magaciisa Alraxmaan, wahaakada. Haddaad cilmi weydiisanayso Ilahay subxana wa tacaala waxaad ku baridaa magaciisa Alcaliim. Sidaas oo kale Ilahay waxaa lagu baryayaa camalka saalixa ah, oo baryada horteed baad sheegaysaa camal wanaagsan oo aad isleedahay camalka allayle Ilahay daraaddii baad u samayso, niyadaadu khaalis lahayd. Ilaahay ow haddaan daraaddaa salaadii aanu tukaday, Ilah u dhibaatada iga dulqaad. Markaa tukashadii camal saalixaad Ilahay ku baryaysa. Ilah uu bishii Ramadaano tagtay haddaan daraaddaa u soomay, waxaa isii ama dhibaatada iga badbaadi. Waa camalkii saalix oo soomkii baad Ilahay subxana wa tacala aad ku baryaysa. Rabbanaa aamana bima anzalta watabacna arasuula faktubna maca shaahidiin. Maxay Ilaahay ku baryeen? Camalkoodii saalixa, iimaankii iyo itibaacu rasuul ayay sheegeen. Kadibna waxay idhahdeen faktubna maca shaahidiin, oo Ilahay bay subxana wa tacaala baryeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintaay, itaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wabtaguu, dalba, alwasiilata alqurbata, wax idin dhoweeye, ilayhi, Ilaahay idin dhoweeye, waxaad Ilahay ugu dhowaataanna dalba. Ay taqarabuu ilayhi weyaan macnuu Ilaahay ugu dhowaada biaacatih, ka amar qaadashadiisa, waalcamali bima yurdiihi, iyo inaad samaysaan wax Ilaahay raalli geliya. Dakarahu Ibnu Kathiir baa sheegay tafsiirka noocaasa naqlan can Qataada. Qataada oo ah waxa weeyaan taabici ayuu tafsiirka ka soo raray alaaya min suurati Almaa'ida. Marka aayaddu waxayna amartay An natawasala ila Allahi biaacaat walacmaal asaalixa. Macnuhu waa sidaas. Kuwa markaa mushrikiinta ah ee dadka dhintay barya ayaa aayaddan daliishada, waxay idhaahdaan wabtaguu ilayhi lwasiila, macnaheedu waxa weeya waa cid idinkiiyo Ilahay idin dhaxaysa oo horta isaga aada baridaan suu Ilaahay idin gaadhsiiyo doonta. Taasina waa batil, taasi waa tu Qur-aanku diiday wey. Kuwuu yihi maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa, haddaa maxaa lagu haysta? Hadday bannaan tahay in la samaysto cid adiga Ilaahay idin dhaxayso cibaadada aad sii mariso oo horta isaga aada barido si uu baryadaada Ilahay ugu gudbiyo, waa tafsiir khaldankaas. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi isagoo Ilaahay barya: as'aluka, Ilaahay waxaan kugu baryayaa, bikulli ismin, magac kaste oo huwa isagu laka adiga kuu sugnaaday. Saxiixun, rawaahu Axmed. Markaa nebigu muxuu Ilahay ugu tawasulo uu ku baryey? Ilahay magacyadiisa oo dhan, kuwa laynoo sheegay iyo kuwa aan laynoo sheeginba, waa atawasulu ila llahi biasmaa'i. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yihi lisaxaabiy alladii saxaabigaasoo sa'alahu nebiga weydiistay muraafaqatahu fi ljanna, inuu jannada dhexdeeda kula rafiiqo. Saxaabigii nebiga calayh isalaatu wasalaam waa Rabiica weysada usoo dhigi jiray, ee dabeetana nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo u abaal gudayay uu ku yidhi salni, macnaa wax weydiiso. Oo nebigu ku yihi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, macnaa waxaan ku weydiisanayaa Nebi Maxamedow inaad Ilaahay ii weydiisay inaan jannada kugula rafiiqo. Maaha macnuu inaad janno i gelisa. Nebi Maxamed cidna janno ma geliyo, janna Ilaahay baa jannada leh, cidduu Ilaahay geliya ayuun baana gelaysa. Xadiiska tafsiirkiisu waa saa, riwaayaadka qaarkoodna waa kusoo aroortay, macnaa inuu ugu duceeyo inuu janno galo oo nebiga uu jannada dhexdeeda kula rafiiqo ayuu nebiga weydiistay, ee maaha inuu nebiga janno weydiistay. Nebigu hadduu cid janno geynayo kumuu yidhaahdeen inantiisii Faatima radia allahu canha: yaa Faatima, saliini min maali maa shit, waxaan xoolahayo waxaad doonaysa iga weydiisa, macnaa waan ku siin karaa maanta, laa ugni canki min Allahi shaya, anigu xagga Ilahay waxba kaaga tari maayo. Hadduu Ilahay inuu ku cadaabo doonaya anigu kama badbaadin karo, haddaanu Ilaahay janno ku geynayn anigu janno kuma geyn karo. Maxaad cid kale umalaynaysa? Wuxuu ku yihi nebigu saxaabigaasi markuu yihi iigu ducee inaan jannada kugula rafiiqo, acinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikahrati sujuud, yacnaa naftaada dusheeda waxaad iigu kaalmaysaa sujuud badni. Oo Nebi Maxamed baa radia allahu canhu aan u khidmeeyey oo qura dee janno ku geli maysa, ama Nebi Maxamed baan ka ag dhowaa oo aan ag joogay. Dadka qaarkood baa dadka lugooya oo ku idhaahda adigu waxba cibaadiye waxaa ha isku daalin, adigu xerta sheekhun ka mid noqo, sheekhaa ku xambaaraya. Ilaa qaarkood ay idhahdeen reer hebel oo dhan gebigoodaba koofiyaddaydaan ku qaadaya, halkaasaan ku guraya, madaxiyo koofiyadda udhaxayso jidka saraad aan ku dhaafinaya. Awoodo aanay lahayn bay kuwaasi sheeganayaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu sheegan, oo nafna naf waxba u tari mayso yowma alqiyaama. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wuxuu shaqaystay ayuunbuu qofku leeyahy. Adigu iska seexo oo barkimada dheerayso, ha tukanin, ha soomin, waxba ha samaynin. Mar haddaad sheekha ogosho, xerta sheekha aad ka mid tahay, sheekha jidka siraadna ku dhaafinayo, ku xambaaraya, alla xoog weyne, naartana kaa badbaadinayo, janno ku geynaya, waa lugooya taas. Nebi Maxamed baa dadka saa ku odhan lahaa: aniguni rumeeya, khalaas, wax kale ha isku daalinina, icmaluu fakulun muyasaru lahu lima khuliq. Soo nebigu saama odhan? Shaqeeya buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Saxaabigan muxuu ku leeyahy? Haddaad janno doonayso, jannada camalka saalixa baa sabab u ah, dee dadaal, sujuud iyo salaad fara badan la kaale si aad janno u gasho, weliba derajo sare aad uga gasho. Haddii waxaad aragta saas oo kale qaar lagu odhanayo, mid taariku salaadoo lagu odhanayo waa weli, muxuu weli ku noqday? Aabihii baa weli ahaan jiray, marka welinimadii dhexaltooyay noqotay, sa xoolaha loo kala dhexlaya miya? Welinimadu waa sifaat. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim Walaa hum yaxzanuun. Waa kuwee? Aladiina aamanuu kanuu yattaquun. Miyaa la yidhi waa kuwii awliya dhaleen ama awliyo xer u ahaa waysada u biyan jiray? Maya. Aladiina aamanuu kanuu yattaquun, iimaan iyo camal saalixa kuwii laga helay wey. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa kaa inantiisii, adeerkii Cabaas, eddadii Safiya, dadka kuwii ugu dhowaa ilaa uu ka gaadhay waxa weeyaan Quraysh, waa kaa ku lahaa: waar naftiina Ilaahay ka iibsada, anuu Ilahay waxba idinkama tari karo. Haddii cid ay ku badbaadaysa hebel baanu xisunahay, Nabiyullaahi Luut xaaskiisii baa ku badbaadi lahayd, sooma? Nabiyullaahi Nuuxna inankiisii, Abu Taalib oo nebiga adeerkii oo aada u jecel oo difaaci jiray baa naar ka badbaadi lahaa. Nebigu wuxu uhi: huwa fii daxdaaxin min annaar. Weliba shafaacadii nebigaa naarta lagaga khafiifiyey oo ah shafaaco isaga u gaar. Rasuulku alayh salatu salaam wuxu uhi: naar ilaa canqawyada ama ilaa u qabanaysa kuraamaha ayuu ku jiraa, oo madaxiisu halkaa uu ka fakleeyey sida dheriga naartaa kuleylkeeda awgeed. Waa rasuulka adeerkii oo garab taagnaa. Hebel baanu xusunaya, hebel baa ay dhalay, waxaas aakhire kama shaqaynayaan. Maxaad aaminsanayd, maxaad samayn jirtay baa taalla. Ey asalaata buu ujeedaa markuu le bikahrati sujuud, maaha sujuud kelideed iska socota ee waa salaad. Wa hiya min alcamal asaalix, marka camalka wanaagsan ayay ka mid tahay, oo camalkaa wanaagsan ee ah salaadu wuxuu sabab u noqonayaa in ducada aan jannada kugu ducaynayo laga aqbalo, layga aqbalo, oo sidaasoo kalena jannadana gelisteeda aad ku guulaysato. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay saddex nin oo ummadii hore ka mid ah oo habeenku u dumay, roobna uu qabsaday iyagoo socdaala. God bay galeen, dhagax weyn baa buurtii ka soo dhacay oo godkii ku daboolay. Sida muuqata waxa ahan dad Ilaahay xusuusan oo qalbigooda Ilahay ku xidhan yahy. Mid ka midabaa wuxuu yihi: Ilaahay mooyaane cid kale meesha nagama badbaadin karto, ee nin walowba camal saalixood isleda Ilahay daraaddii baad u samaysay Ilahay ku bari. Mid waliba camalku islahaa Ilaahay daraaddii baad u samaysay ee rajo weynuu ka qabay inuu Ilaahay ka aqbalay ayuu Ilaahay ku baryey. Mid birul waalideyn Ilaahay ku baryey, mid ammaano Ilaahay ku baryey, mid xumaan u suurto gashay oo Ilaahay daraaddii uga tagay Ilaahay ku baryey. Mar waloo mid uu Ilaahay baryana dhagaxu inbuu dhaqaaqayay, wiish qaaday iyo cagaf riixday iyadoo aanay jirin, ilaa markii dambe kii u dambeeyey markuu Ilaahay baryey dhagaxii uu ka leexday godka afaafkiisa, oo iyagoo soconayo, lugaynayo, oon gurguuranayo, oon foorarsanahayn ay ka soo baxeen. Camalkii saalixa Ilaahay daraaddii ay u sameeyeen bay Ilahay ku baryeen. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi atawasulu inaynu Ilaahay ku barino bixubbinaa, jacaylkeenna aynu Ilaahay jecelnahay, rasuulka aynu jecelnahay. Oo dee waa camal saalix oo camal qalbiya, soo ma? Ilaahayow, addoon addoommadaada ka mid oo ku jecel haddaan ahay, waxaa isii ama waxaa iga badbaadi. Wa xub illaahi inaynu ku barino Ilaahay jacaylkiisa lirasuuli uu jecel yahay walawliyaa. Dee jacaylka Ilaahayna waa sifo ka mida sifaatka Ilaahay. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahay dadka wanaagsan waa sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mida, Ilahayna sifaatkiisa waa lagu baryi karaa. Marka bixubbinaa, xubbigeennaasi waa camal qalbi oo camal wanaagsana. Jacaylkaynu jecelle Ilaahay, rasuulka, dadka Ilaahay uu jecel yahay waa camal wanaagsan oo qalbiga laga sameeyo. Marka atawasul ilallahi bilcamal saalix buu soo gelaya. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahay rasuulka iyo awliyada iyo saalixuuntana waa sifo Ilaahay weeye, sifo Ilaahayna Ilahay waa lagu bari karaa. Wa ka qisati asxaabi algaar, waxaa ka mida buu yihi tusaalayaasha qisada qoladii godka, aladiina kuwaasoo tawasaluu Ilaahay ku baryay biacmaalihim asaalixa, acmaashoodii wanaagsaneed, fafaraja allahu canhum, oo Ilaahay uu ka fayday kurbadii iyo dhibaatadii haysatay. Ilaahay in Xaalka lagu baryo bimacnaa qofku awood darradiisa iyo faqrigiisa inuu Ilaahay u sheegto. Ilaahay ow addoonkaagii oo caajis oo waxba aan qabsan karin baan ahay, Ilaahay ow adaa awood leh, ishaafi ama iyo arzaaq ama dhibaatada iga badbaadi. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ilaahay dhibkiisa iyadoo Ilaahay u og yahay, haddana sheegashada qofku Ilaahay dhibkiisa u sheegtaa ee ducada uu raaciyaa waxay sababtaa in Ilahay subxana wa tacala ducada uu ka aqbalo, waayo waa qof baahida Ilaahay u qabo si dhaba u muujiyey, kana markhaati kacay Ilaahay awooddiisa iyo qaninimadiisa iyo karamkiisa. Marka sidii oo aad hor taagan tahay oo kale inaad Ilahay u barido. Waxaan dhegaystay nin wadaadahoo beerka xanuun kaga dhacay oo lagu yihi bil baad noolaanaysaa, bil haddaad ugu badan tahay bil baad noolaanaysaa baa lagu yihi. Marka wuxuu yihi qol baan galay oo aan ku gooni noqday, cuntadii waxaana iska daa baa lagu yihi waad ku dhimanaysaa. Dabeetana waxaan malab iyo maa-u samsam iyo waxyaabahaasaan qolka dhigtay buuri. Marka wuxuu sheegay inuu Ilaahay baryey, Ilaahay sidii aan qof aan la hadlayo kale ayaan ula hadlay buuri. Ilaahayow, dadka ayaan qur-aanka ku tufi jiray oon u ducayn jiray, waanad iga aqbali jirtay. Ilaahw addoonkaagan hebel, isagaa isa sheegaya, maanta isagaa u baahan inaad shaafido. Ilahay waxaan ku weydiisanaya inaad shaafido, xanuunkaanaad iga dulqaado. Baryo dhaboo qalbiga ka soo goday buu Ilahay baryay. Dhakhtar baa la geeyey, yidhi beer baan u beeri karaa. Dhakhtarkii markii la geeyey baadhitaan baa lagu sameeyey, waxaa lagu yihi waxaa kuugu jira beer ilmo yar, qof yar oo bil ka hor lagu geliyey. Man zaraca laka alkabid, yaa kuu beeray beerkaas? Beer yaroo biyaha tufaya oo beer dhalinyaraa ayaa kugu jira baa la yidhi. Haddaba ninkii beerkiisu dhammaade la yidhi, waxaa ninkii dhakhtarkii u dambeeyey wuxuu ku yidhi waddan kaluu joogo, haddaad waddankaaga ku noqonayso si lagugu aaso, haddaad dardaarmayso, haddii dayn lagu leed iska bixinayso, hawshaada qabsa buu ku yihi. Ninkii baa lagu yihi beer qof yar oo bil ka hor lagu beeray baa kugu jira. Man zaraca laka alkabid, yaa kuu beeray? Qaala zaracahu liya rabu lcaalamiin. Rabb lcaalamiin baa ii beeray baan idhi. Cid kala u beertay de lama qalin, waxba laguma samayn. Lakin de waa inaad aaminsantay taas. Haddaad aaminsantay ka waran beerkaagu inaanu hagaagiba karin ilaa uu dhakhtar ka shaqeeyo, oo kalsoonida dhakhtarka ku qabta iyo tacalluqaaga qalbigaagu ku xidhan yahy uu ka weyay kaad Ilahay ku qabto. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Waay atawasul almamnuuc, tawasulka laysu diiday. Marka waxaan ku dhex jiray intaanan taa ugelin in Ilaahay xaalka lagu baryo. Nabiyullaahi Muusa calayh isalaatu wasalaam isagoo ka cararaya dil, waa kii u yimi qolo reer Madyan la idhaha xoolahooda waraabsanaya. Laba hablood oo meeshaa kusoo hadhay waa kii xoolaha u waraabiyey. Uma tawallaa ila adil, markuu shaqadaa u dhameeyey geed harhkiibuu xaggiisa u kacay. Muxuu yihi markaa? Ya rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay ow khayr iyo nafciyo waxtar waxaad ii keenta waan u baahanay. Faqiir, faqrigiisa iyo baahidiisu Ilahay u sheegtay. Ilahayna subxana wa tacala waa ka aqbala. Waa tii labadii hablood midkood kusoo noqotay iyadoo aabaheed uu soo diray, xaaladiisaa isku bedeshay amni ahaan iyo nolol ahaanba. Atawasul, tawasulka almamnuuc ee laysu diiday, wa huwa tawasulka laysu diiday waa ducaa lamwaat, waa kuwa dhintay in la baryo, wa talabu lxaajaati, baahiyihii in laga dalbo minhum iyaga, kamaa huwa waaqicu lyowm, sida waxaa dhacay ee jiraa maanta uu yahay, oo dad dhintay qaar Cabdiqaadir Jilaani baryaya, qaar Axmed Albadawi baryaya, qaar Abaadir baryaya, qaar Caydaruus baryaya, qaar Sheekh Isxaaq baryaya, qaar Sheekh Jabarti baryaya, qaar Sheekh Samaroon baryaya. Intaba waa la arkay. Qaar baryaya waxa weeyaan Yuusuf Kawniin. Wa huwa tawasulka noocaasi oo ah in la idhaahdo eeg Waa la yar qurxinayaa moogtay, oo suuro yaroo qurux badan baa loo yeelay. Waxa lagu odhanayaa marka aad doonaysa inaad madaxweynaha u tagto, ma intaad iska tagtun baad albaabka madaxtooyada garaacdaad tira iga fura oo hebele madaxweynahan doonayahay, mise cid baad usii martaa dee halkaa weji iyo haybad ku leh oo kuu geysa, ku gaadhsiisa? Waar meesha la iskama tegi kara madaxtooyada, dee mid xildhibaano reerka yaga ama suldaan ama aduu qof dee halkaa wajaaha ku leh ayaan usii maraa, saasa odhan soo maa? Madaxweyneyo makhluuqaad cid usii maraysaaye, Allaha khaaliqa sida adigu oo addoon daciif ahoo camalkiisa wanaagsan iska yiri dembigiisuna badan yahay, sidaa toos ugula xidhiidhi karta cid Ilaahay u dhow oo agtiisa makaano iyo derajo iyo mansilo ku leh waa inaad usii martid. Ciddaasi waa hayso dee waa awliyada iyo saalixiinta. Markaasaa liiskaa lagu dhiibaya, aw hebelow, sheekh hebelow, kuwaa bari oo markaan baryana dee iyagaa dalabkaaga Ilahay u gudbinaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaasi dusha waxay qofka aan diinta aqoon u lahayn wax yaro macquula bay ula muuqanaysaa, soo ma? Wax aada u foolxun weeye. Foolxumada koowaad arrintaasi ay leedahay waxa weeye in Ilaahay lagu shabahay makhluuq albaabada soo xidhay. Madaxweynaha Ilahay in makhluuq lagu shabahaana ma banaana. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay cid aad la madsaynaysaan ama aad ku shabahaysaan ha u yeelina. Laysa kamilihi shay huwa samiic lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala cid makhluuqani isagaa sidan ka helayo doonaya in cid loo soo maro, waxaana u geynaysa baqa dadka uu ka baqanaya iyo awooddiisoo kooban iyo waxa uu hayo dadku waxbay usoo doonanayaane uu siin lahaayoo kooban iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisoo yar iyo waxaasaa u geynaya, soo ma? Ilahi subxana wa tacaala waa hani oo waa kariim, awooddiisuna waa qudra kaamila mutlaqa, awood dhamaystiran buu leeyahy. Ilaahay albaabadu addoomihiisa u ballaqa. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum, ibarya anaa ducada idinka aqbalaya. Micdii soo mara bu uri Ilahay subxana wa tacaala. Cibaadada Ilaahay cid looma mariyo, ducaduna waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Salaadaada miyaad odhanaysaa sheekh hebel baan u tukanayaa si uu salaadayda isagu Ilaahay u gaadhsiiyo, mise Ilahay baa toos ugu tukanaysa? Ilahay baa toos ugu tukanaysa. Ducaduna waa la mid. Tawasulka noocaasi waa tawasulkii mushrikiinta. Mushrikiintu waxyaabahan ay caabudayaan asal ahaan waxay ahaayeen dad saalixiina. Qowmu Nuux shirkiguu ka soo bilaabmay, dad saalixiina bay ku lugo-een. Kuwii unbaa Carab iyo dadkii ka dambeeyeyna usoo gudbay, sida Cabdillahi ibn Cabbaas uu sheegay. Waxaan asnaamtan iyo dhagaxaantan iyo waxaan magacuyaal bay ahayn, sida qubadahan iyo waxaan la dhisay magacuyaal ay ugu yihiin dad la leeyahay dad fiican bay ahaayeenoo iyaga la baryayo maanta oo lagu la go'ay. Mushrikiintu marka la idhaha maxaad u baryaysaan, miyay lahaayeen iyagaana abuuray? Maya. Haddii la weydiiye yaa idin abuuray, maxay ku jawaabayeen? Allah. Hadda waa Abujahl iyo Abulahab la soco. Miyay lahaayeen iyagaana arsaaqa? Maya, Ilahay baana arsaaqay lahayen. Iyagaana nooleeya? Maya, Ilahay baana nooleeya. Iyagaana dila? Maya. Iyagaa caalamka maamula miyay lahayn? Maya, Ilahay baa maamula bay lahayn. Haddaa maxaad ka baryaysaan? Soo su-aasha meesha taallaa maaha ood iyaga ugu dhowaanaysaan. Jawaabtoodu maxay ahayd? Jawaabta maanta ay bixinayaan kuwa dadkaa dhintay ee ambiye iyo awliyaba le baryaya, jawaabta ay bixinayan waa maxay? Soomale waanu Ilahay baan ugu tawasulayna, waxaanu doonaynaa baryadoodan iyo waxaanaanu iyaga u samaynayna inuu Ilahay noo dhaweeyo. Soo intaa male, intaasay iyaguna lahaayeen. Soo ma laha Ilaahay inay erge nooga noqdaanay noo shafeeco qaadaan awgeed baan u baryayna? Soo intaa may lahayn? Kuwa maanta joogaana intaasay leeyihin, kuwa horena intaasay lahaayeen. Waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaanu ugu gowracaynaa, aanu u baryaynaa, aanu ugu dawaafaynaa wax kala ma aha, waxaanu doonaynaa Allaha khaaliqeenna abuuree wax bixiye inay noo dhoweeyaan. Idan ma alfarqu baynak wa baynahum? Adigale dadkan dhintay waxaan u baryay inay Ilaahay ii dhoweeyaan iyo kaa Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, farqiga udhexeeya sheeg. Maanta waxay maraysaa in shirkigiiba laga dhigay in la idhaahdo Ilahay cidaan hayn baa wax abuurta, wax arsaaqda, wax nooleysa, wax disha, wax maamusha. Taasi waa shirki, lakiin shirkigu intaasoo qura maaha. Shirkiga noocaasana xataa mushrikiintu guud ahaan marka loo eego ijmaalan way ka madhnaayeen. Shirkigay ku jireen ee iyaga iyo ambiyada iyo rusushu ay isku haysteen muxuu ahaa? In nebi weliba qoomkiisa uu ku lahaa ucbud Allah walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay waxida oo ha u shariik yeelina. Ashirku fi lcibaada buu ahaa. Baryada ay leeyiin waxaan u baryayna in Ilahay noo dhoweeyaan ayaa lahaa ka daaya, Ilahay toosu barya. Gawraca, dawaafka iyo cibaadaadka lamidka ah. Liqowlihi tacaala baa u daliilu shirkiga u yihi: walaa tadcu ha baryin min duuni illahi, ilahay sokadii, maa laa yanfacuka, mid haddaad baridaan waxba kugu tarahayn oo sida dadka dhintaye, walaa yaduruka, haddaad baryaysa daysana aan ku dhib ahayn. Fain facalta, haddaad saa yeesho, fainaka adigu idan markaa min aldaalimiina baad ka mid tahay, ay min almushrikiin. Mushrikiintu marka la idhaa maxaad u baryaysaan, maxay lahaayeen? Haulaai shufacaauna cinda Allah maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Ilahay miyuu ka yeelay? Beenaalayaal baa tiin buu Ilahay yidhi. Mushrikiina lagama yeelin. Halkaasaynu ku joojin. Atawasulu albidciyu baa inoo soo socda insha Allahu tacala, darsiga soo socdaynu qaadan doonaa maalinta sabtida insha Allah, xiisadda koowaad iyo xiisadda labaad halkii tafsiirku uu ka baxay. May dhamaanaysa beriye qolada maamulkaanu ka wada hadalay arrintaas. Yowma sabt xiisadda koowaad iyo xiisadda labaad ayaynu insha Allah kitaabka ku gebagabeynayna. Say berri u dhamaanaysaa 2 usbuuc iyo 2 maalmood miyaa la odhan markay sabti bilaabantay? Soo axad may bilaabin. Marka waa inay labadii maalmood salaasaday ku eegina la soco, labada usbuuc dheeraa waa garnaqsi dee.